Iyadoo xiisad culus iminka Yurub ay ka taagan tahay, gaar ahaan markii Ukraine Maraykanku ay u fasaxeen in Ruushka ay ku garaaci karto gantaalada la siiyey Ukraine, arrinkaasi oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in muddo uu ka digayey, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in Ukraine durbaba ay bilowday gantaalada inay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Xiisaddu cirka ayay ku shareeran tahay. Madaxda waddanka Ruushka oo Dmitri Medvedev, oo horey madaxweyne u soo noqday, iminkana ah gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qarankuna, waxay ka digeen in haddii tillaabadaasi la qaado ay kaga jawaabi doonaan dagaal toos ah, oo ay macnaheedu tahay in Ruushka dagaal ay la gelayaan waddamada reer galbeedka oo Maraykankuna hormuud uu u yahay. Xiisadda oo taagan ayaa maantay magaalada Moscow madaxweyne Vladimir Putin waxa uu qalinka ku duugay wareegto dib loogu eegayo caqiidada iyo mabaadi'da lagu isticmaalayo hubka nuclearka, oo markii hore ahayd in haddii lagu soo weeraray Ruushka nuclearka markaa kadib la adeegsan karo. Laakiin hadda tani waxay ka macno tahay, ayay leeyihiin khubaradu, in Ruushka isaga uu bilaabi karaba dagaalka nuclearka oo nuclearka u adeegsan karo. Waddamada Yurub qaarkood waxaa ka bilowday dadka in loo qaybiyo fariimo kala duwan oo la xiriira dagaal hadduu dhaco wixii la samayn lahaa, sida in la diyaarsado tooshash, faynuusyo, taraq iyo wixii la mid ah, oo markaasi xaaladduna ay tahay dagaal inuu dhici karo xilli kasta.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu saxeexay wareegto lagu ballaarinayo suuragalnimada waddanka Ruushka uu ku isticmaali karo hubka nukliyeerka, waxaana lagu sheegay in Ruushka uu ka baarandegayo inuu hubka nukliyeerka isticmaalo haddii gantaallo caadi ah lagu soo weeraro waddankiisa oo uu gacan ka geysto waddan asaga laftigiisa nuclear haysta. Nidaamkan ama xeerkii nuclearka maareynayey ee la bedelay ayaa hadda waxa uu qeexayaa khataraha waxa ay u aragto, waxa uu Ruushka u arko ee keeni kara hoggaanka Ruushka inuu ka baarandego inuu weerar nuclear qaado. Cid haddii ay hub, gantaallo ama diyaarad drone ama diyaarad kale ku soo weerarto waddanka Ruushka gudihiisa, waxaa loo tixgelinayaa in ay xadgudub ku samaysay waddanka Ruushka, hub nuclear ayaa loogu jawaabaya. Waxaa la casriyeeyey xeerarkii hubka, waxaana lagu sheegay gardarro kasta oo ka dhana waddanka Ruushka ama xubno ciddii xubinka ah urur haddii ay xadgudub ku samayso dhulka Ruushka, Ruushka waxuu u tixgelinayaa xubintaas ka tirsan ururkaasi, ururka oo dhan inay qayb ka yihiin weerarka. Waxaa kaloo cudurdaar loo yeelay xaaladaha weerarka uu Ruushku qaadi karo. Xaaladaha waxaa lagu sheegay uu Ruushku nuclear weerar ah ku qaadi karo inay tahay haddii gantaal nooca bulistikada la yidhaahdo lagu soo weeraro Ruushka. Waxa uu Putin saxiixay oo ku qoran wareegtada ayaa ah in Ruushka uu nuclear ku jawaabay.
Marka macnaheedu waxay tahay wareegtadan waxay fasaxaysaa jawaab inuu bixin karo nuclear Vladimir Putin iyo Ruushkuba.
Wareegtadan la saxiixay waxa ay sidoo kale xusaysaa xaalado kale oo kalifi kara in Ruushka uu nuclear isticmaalo. Haddii waddan uu dhul bixiyo laga soo weeraro Ruushka, waddankaas dhulka bixiyey iyo waddanka weerarka soo qaadaba nuclear ayuu Ruushka la dhacayaa. Waddan uu deeq dhaqaale ama agab ku bixiyo ama ku taageero lagu weerarayo waddanka Ruushka, waddankii deeqdaas bixiyey asna waxa uu ka mid yahay meelaha bartilmaamka laga dhiganayo. Xeerarkii sidii hore ay ahaan jireen waa laga bedelay. Xeerarkana sida ka muuqata waa xeerar keenaya in wadamada qaar ay feejignaan gaara muujiyaan. Heshiiska la casriyeeyey ee la xiriirta xeerkii nuclearka Iiraan, xeerkii nuclearka ee Ruushka, waxa uu kusoo beegmayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isaga oo maanta 1000 maalmood ay kasoo wareegatay kadib markii dowladda Maraykanka ay hadda u ogolaatay wadanka Ukraine inuu isticmaalo gantaalada ridada dheer oo militariga Maraykanku sameeyeen si loogu isticmaalo wadanka Ruushka gudihiisa. Arrintaasna saacadihii lasoo dhaafay ayay hadda wararka ku jirtaa. Ukraine weeraradii ugu horreysay ayay qaaday. Macnaheedu waxa weeye waxa uu Ruushku sameeyo ayaa isha lagu haynaya.
Marka laga tago wareegtadan, wax hadala ma jira oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Ruushka, oo ama ha noqoto hubkan la isticmaalay ama ha noqoto wareegtadan wax lagu faahfaahinaya, ma jira wax hadallaa oo soo baxay?
Afhayeenka aqalka looga taliya Ruushka Dmitry Peskov Ayaa sheegay inay muhiim tahay in xaaladda hadda jirta ee ula jaanqaado xeerkani. Dowladda Ruushka waxay u aragtaa khatar inay kasoo food leedahay wadamada reer galbeedka oo ka dhan ah amniga wadanka Ruushka, iyadoo Ruushka uu dardargelinayo weerarada ka dhanka Ukraine. Madaxweyne Biden hadda amarkan uu bixiyey ayaa walwalka sii kordhiyey, waxaana muuqata adduunka inay xaalad khatar lasoo gudboonaanayso.
Waaya Maxamed, marka ugu dambeyntii, hadda wararka waxaa ku jirta in duqayntii ay bilaabatay oo Ukraine duqaynta lagu bilaabay Ruushka. Markaa ilaa iyo hadda ma laga hadlay wax saadaalin khubarada ma ka bixinaysaa tallaabada uu qaadi karo, inuu Ukraine ka bilaabi karo, wadamada NATO inay ka bilaaban karto, iyo duqaynta in xitaa ay saameyn karto wadamo kale, inagoo ku saraynayna xogahan iminka soo baxaya ee sheegaya qaar ka mid a wadamada Scandinavianka inay bilaabeen dadkooda in lagu wargeliyaba xaaladaha haddii dagaal dhaco waxay samayn lahaayeen, oo macnaheedu ay tahay xitaa in la weyn karo internet iyo telefoon iyo waxa la yidhaahdo isgaarsiinba, dadkan loo sheegaya tooshash iyo raadiyaal inay diyaarsadaan bitriyaal ku shaqeeya?
Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Marka ugu horeysa, Ruushka waxa uu samayn doono lama saadaalin karo, laakiin xeerkan la bedelay ayaa khatartiisa leh. Cid kasta oo reer galbeedka joogta ee qaraarkan la saxeexay ee wareegtada kusoo baxay ee walwal weyn ayay ku haysaa. Midda la xiriirta diyaargarowga wadamadan xuduudka la leh wadanka Ruushka, gar ayay u leeyihiin. Waxa weeye dagaalkii labaad ee adduunka, Ruushka wadamo badan oo Finland oo kale ayuu qabsaday. Way yaqaanaan Ruushka inuunan cayaarayn. Dagaalkii labaad ee adduunka, taariikhda ay reer galbeedka qoreen marka laga gudbo, waxaa la aaminsan yahay oo khabiirada caalamka taariikhda runta ah la socda ay aaminsan yihiin Jarmalka waxa jebiyey inay Ruushka ahaayeen. Ruushka waxaa ka dhintay 14 milyan ayaa dagaalkii labaad ee adduunka uga dhintay, meesha Maraykanka ay uga dhinteen 600,000. Waxaana muuqata haddii wararkan hadda soo baxaya ee Ukraine ay ku weerarayso gantaallo Maraykanku siiyey Ruushka gudihiisa in cawaaqib ka dhalanayo. Cawaaqibka muxuu noqon doonaa? Xagee la weerari doonaa? Saldhigyo military baa la weerari doonaa? Ma Maraykanka gudihiisa la weerari doonaa? Ma wadamada ka tirsan NATO ayaa la weerari doonaa? Lama yaqaan. Laakiin xaaladda soo korodhay ayaa ah mid aad iyo aad khatar u ah. Waxa ayna muujinaysaa in adduunka uu aad hadda ugu dhow yahay in dagaal nuclear u dhaco.
Iyadoo xiisad culus iminka Yurub ay ka taagan tahay, gaar ahaan markii Ukraine Maraykanku ay u fasaxeen in Ruushka ay ku garaaci karto gantaalada la siiyey Ukraine, arrinkaasi oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in muddo uu ka digayey, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in Ukraine durbaba ay bilowday gantaaladan ay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka. Xiisaddu cirka ayay ku shareeran tahay. Madaxda waddanka Ruushka oo Dmitri Medvedev, oo horey madaxweyne u soo noqday, iminkana ah gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qarankana, waxay ka digeen in haddii tillaabadaasi la qaado ay kaga jawaabi doonaan dagaal toos ah, oo ay macnaheedu tahay in Ruushka dagaal ay la gelayaan wadamada reer galbeedka oo Maraykankuna hormuud uu u yahay. Xiisadda oo taagan ayaa maantay magaalada Moscow madaxweyne Vladimir Putin waxa uu qalinka ku duugay wareegto dib loogu eegayo caqiidada iyo mabaadi'da lagu isticmaalayo hubka nuclearka, oo markii hore ahayd in haddii lagu soo weeraray Ruushka nuclearka markaa kadib la adeegsan karo. Laakiin hadda tani waxay ka macno tahay, ayay leeyihiin khubaradu, in Ruushka isaga uu bilaabi karaba dagaalka nuclearka oo nuclearka u adeegsan karo. Wadamada Yurub qaarkood waxaa ka bilowday dadka in loo qaybiyo fariimo kala duwan oo la xiriira dagaal hadduu dhaco wixii la samayn lahaa, sida in la diyaarsado tooshash, faynuusyo, taraq iyo wixii la mid ah, oo markaasi xaaladduna ay tahay dagaal inuu dhici karo xilli kasta.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu saxeexay wareegto lagu ballaarinayo suuragalnimada wadanka Ruushka uu ku isticmaali karo hubka nuclearka. Waxaana lagu sheegay in Ruushka uu ka baarandegayo inuu hubka nuclearka isticmaalo haddii gantaallo caadi ah lagu soo weeraro wadankiisa oo uu gacan ka geysto wadan asaga laftigiisa nuclear haysta. Nidaamkan ama xeerkii nuclearka maareynayey ee la bedelay ayaa hadda waxa uu qeexayaa khataraha waxa ay u aragto, waxa uu Ruushka u arko ee keeni kara hoggaanka Ruushka inuu ka baarandego inuu weerar nuclear qaado. Cid haddii ay hub gantaallo ama diyaarad drone ama diyaarad kale Ku soo weerarto waddanka Ruushka gudihiisa, waxaa loo tixgelinayaa in ay xadgudub ku samaysay waddanka Ruushka, hub nuclear ayaa loogu jawaabaya. Waxaa la casriyeeyey xeerarkii hubka, waxaana lagu sheegay gardarro kasta oo ka dhana waddanka Ruushka ama xubno ciddii xubinka ah urur haddii ay xadgudub ku samayso dhulka Ruushka, Ruushka waxuu u tixgelinayaa xubintaas ka tirsan ururkaas